Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay shan mashruuc oo loo fulinayo wasaarado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mashaariicdan shantaana waxaa kusoo tartamay 108 shirkadood. Madashii lagu shaacinayey shirkadihii ku guulaystay mashaariicdan shanta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye, xubno ka socday guddida qandaraasyada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee mashaariicdan loo fulinayo iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaatay. Ugu horreynba waxaa mudashani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, isagoona shaaciyey shantii shirkadood ee ku guulaystay mashaariicdani.
Saaka waxaynu u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood inaanu idin sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodijeex waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa kusoo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobollada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka u dhisaan.
Geestooda iyana waxaa kulankani ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradihii kala duwanaa ee loo fulinayo mashaariicdani iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Laguma kala tago. Ciddii guulaystayna waa u ducaynaynaa, ciddii laga guulaystayna walaalahood ha u haneeyaan oo tartanka halkaa kasii wadaan. Ta kalean ku darayaan waxa weeye, dee bulsho darafyada Somaliland ka mid unbaa loo dhisayaa dhismayaasha, cid wax gaar ay leedahay ma aha. Qof waloo inaga mid ah, hadday guddiga tahay iyo hadday ganacsada tahay, hadday shicibka tahayba, waa dhismo si siman loo adeegsan doono.
Sida tandarkii berigii halkan noo joogi jiray ahaa eenjaarka la ahaa iyo tandar boorka iminku waad kala fogtay, waa kaafiyo kala
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambeliyey oon wax helay.
Halkanna de waxa weeye cadaalad baa ka muuqata. 100 iyo dheeraad buu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka soo baxay shan. Wasadaamaa guddoomiye, macnihii waxa weeye shantaasi de waa nasiib.
Sideed sagaalkaa jeere horeba ratekii aanu ku dhufan baa kolle na reebayey, kolle short listka nagu soo darayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu insha Allah uu noo suuro geliyo. Waa hanti qaran, maaha wax qof leeyahay oo waxay ummaddu leedahay.
Cadaalad tartankaa guddiga qandaraasyadu waxay saambal u yihiin wax badan oo 60 sano la deydayey, inta dhimanna waydin gaari doontaan.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.